Jeceshahay oo jarkaaxiga indha sooma jiitaan buu yidhi. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya dagaalka iyo weerarka eega iyo duulaanka lagu yahay mid qarsoon ma aha. Dhagoolow wax maqal oo indhoolow wax arag, waa laysu quusgoynayaa oo wallaahi runta inaan bidhiiq layska dhiman, bidhiiq waa laysu miisayaa, hadday kuu macaan tahay iyo hadday kuu qaraar tahay dhega u yeelo.
Baashi cagtaa loo dhigi waayey rufa jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, maamuro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa markii cirka iyo dhulka weerar laga soo qaaday.
Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxaad ku soo qoratay Facebookkaaga maanta madaxweynihii Sool xoreeyey. Afkaagu xitaa wuxuu kari laayahay eegey inaad tidhaahda Khaatumo sharaftaadi iyo karaamadaadi iyo intii yaradaanu ku haynayna wallaahi maantay dhulka gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob. Qodobka ugu horreeya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiinta Puntland iyo xaalka Puntland maanta halka uu marayo. Qodobkayga labaadna waa Khaatumo State iyo maamulkaas eegey dagaalka iyo weerarka lagu soo qaaday ee aan qarsoonayn. Labadaa qodob waxaan ka codsayaa barnaamijku hadduu soo gaaraya sii shargeysid, like-ta iyo follow iyo subscribe-kana mar wada deg. Bal hadda eegay, haddii salaada ku joogtona usoo tuko, bal hayna geline, haddii kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ku horeynayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo xaaladda Puntland. Waataynu ogeyno Ismaaciiliya halkaa isugu timiyo maamul baa la dhistay. Maamulkaa waxaa lagu sugayey Ilaahay ka sokow eegey dowlad Soomaaliyeed oo mar halkaa waxaa weeye Muqdisho bilig bilig ka tidhaahda baa lagu sugayey. Ninnahu guri kagama jirin. Xaaladii suu xumaatay oo munaafaqba munaafiq bedeliyo oo Xasan munaafiq baa maanta dalkii fadhiya. Maalinba maalintii ka dambaysana rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka eegina god madoow buu kusii dhacaya. Bal hadda eegi, waxa la yidhi inta bal waayahay wuxuu si ay noqonayaan, war bal waxa aynu iska sii kakabanno. Niman idoor la yidhaahdo oo halkaa joogo oo weliba qolada cabaadweynta la yidhaahdo oo marka Garxajiska laga saaro cuqdad qaba oo aanu islahayn bal daweeya, bal inay talin karaan eege, bal inay wax qaban karaan, bal cuqdadani ha ka baxdo. Waa anagii beri halkaa qolo annaga naga midi ay waxa weeye horgallaay xaggaa u carareen oo la yidhi bal inay dawoobaan. Wixii la ogaa waa kuwii waxa weeye iyo falkii la ogaa iyo cuqdadii iyo xanuunkii ay qabeen waa kuwii nala soo doonto. Dee foodaanu istarno kala calaf qaadnay. Intaa waxaan idinku korxaadinayaa oon idinku araranayaa wixii dhacay waa ka war haysaanee ararun bay iga tahay. Eegey, wuxuu yidhi afartaan dhameeyo ka dhagsiiyay arartan maansada u dhigi jiray dhuuxoo mid kale hoo, afartaasi arar bay iga tahay iyo hooga tusaale wixii lasoo maray. Khaatumo State of Soomaaliya waa lagu dagaalamay, naf iyo maal iyo waxa weeye hantiba halkaas aanu dhignay cadowgaa waxa weeye Soomaali diidka iyo argagixisada inaanu meel iska saarno. 6dii February baa lagu dhawaaqay in Khaatumo State ay maamul tahay. Mar labaad waxa weeye isimadii iyo garaadadii Khaatumo State mar labaad inta soo fadhiisteen, markii la dhex yaacay oo xagga lagaga yimi oo xagga lagaga yimi oo qaar wax magarata ah oo miidiyaha fadhida iyo kuwa caloosho shaqaystayaal ah iyo kuwa waxa weeye aan dadnimo badan lahayn, marka ay ka shaqeeyeen munaafaqad oo ismadii waxa weeye kala duwanaanshihii meel baa wax loo wada weeye xumaan laga dhigay, oo dumarkii iyo ciyaalkii qaar annaga naga mid ah oo aan caqli badan lahayn dumarkii iyo ciyaalkii miidiyaha usoo fadhiisteen oo ay kiciyeen oo de xaaladdu ay qiriqiir gashay, waa kuwii garaadadii soo fadhiisto oo yidhi war annagu waxaanu u baxnay oo dadkayagii iyo waxa aan u dagaalanay waa inaanu maamul noqono. Horena waa idinku sheegnay, maantana maamul baa nahay. 17kii xildhibaan ee Puntlandna sidaanu hore u sheegnay annagu waxa weeye falaysa mina ixtiraamkeeday lahayd, qadarinteeday lahayd in waxa weeye lagu sugnaado halkaasoo loogu mahad celiyo oo lagu ixtiraamo yahay. Intii waxaan arkaa inaanay dhicin. Weliba xagga beelaha waxa weye dhaliilo badan baanu isimada usoo jeedinayaa, sababtoo maalinkii Garowwe xabaddu ka bilaabatay ee nimankii madax ku tidaa wax isku yara qabsadeen, garaadadii Dhulbahantay ee Khaatumo way soo ordeen, Garowwe yimaadeen, ushii bay dhexda qabteen.
Xaaladii bay kala dejiyeen. Harti weynoo meeshaa jooga bay iyagu go-aankii la wareegeen, ayagaa loo dhiibay. Sax iyo qalad waxay doonaan ba waxa weeye ha noqotee, waxa weeye waxbay kala yidhaahdeen. Halkaa maalintii ismada Khaatumo isqabteen oo hadalka isku taagtaageen, walaa isinka Axmed Harti, walaa ka Maxamuud Harti, walaa ka Maxamed Harti eegey, walaa ismadii Harti, walaa isin kale oo waxa weeye Puntland ka tirsan eegey oo nimankaa dhex tegay oo ii war maanta ma hadalka idinkaa taagtaagmay. Ha mee islaamkii, ha boqorkii, mee suldaankii, mee ugaaskii? Halkaa cimaamadahoodii ma qaadanoo ma dhex teginoo ma dhex fadhiisane. Ismadii iyo garaadadii waa laisku daawaday ilaa ay gaadhay in miidiyaha laisaga jawaabo. Dee rag tala kama dhammaatee, raggii inta fadhiisteen oo tashadeen dheen, war maxaa dhacay? War shaydaan baana dhex cararay. War salli calaa nebi, war bal nabiga ku salliyo, war allahuma salli calaa sayidina Maxamed, war bal raalli ah, war bal hadda war isku meel baynu wax u wada. Halkana ciyaal iyo dumar baa lagaga kiciyey, miidiyahana rag baa u fadhiyey, qaarna lacagayba qiiminayeenba oo lahaa masiirkiina oo taladii odayaasha iyo isinka iyo garaadadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii wixii loogu talin lahaaba ciyaal iyo dumar baa lagu kiciyey. Masiirkayaga wallaahi waa usoo dhimanaa. Bal waa kan intaanan idinka dhexgelin beelno markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay uu ka dhigaya Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo netka ka hadlaya runta iyo xaqiiqadii waxa meesha ka dhacayna ka warramaya sidaan idinku sheegaya. Bal waa kan hadda ila dhegeysta.
Shacabtaa loo dhigi waayey duruufo jira awgood, yaac fara badan, gacmogelin, ixtiraam darro badan oo dhacday, maamuro badan oo aynu si degan loo maamuli lahaa. Markii cirka iyo dhulka weerar laga soo qaaday, waxaanu taladaa ku soo ururinay annagoo duruufo adag soo marray. Markii baashaydii meel khatara gaadhay, waxaanu maanta isla qaadanay oo isugu nimi go'aankaa halkaa laga akhriyo akhriya aqoonyahanka ismadu wadatashigai dambe wixii dambe aanu dib ka yeeli doono intoo annaga iyo ehelkayo waa noo taal.
Kii taladii dhulka la dhigi waayey oo meeriyaha laga qayliyey, sadaydii dhuux waxaa ku jiray cishaday dhanaantaee tolku dhabiga wada lulo, wax magarato dhowrii kolka ay dhaqaaqdee oday dhidar la moodiyo dhabcaaladu istaagaan. Bal hadda eegey, oday dhidar la moodo iyo dhabcaaladu istaagaan, dharaartay adkaatee doqon taladu dhaafto iyo xaaduq laysu dhuree hubka laysu dhaansado, yadaa kala dhantaasoo dhalintaa islaamkaa dhexdhexaad u noqoto dhiig joojin weeyaan. Markii miidiyihii canaasiir ka kacday wax magarata ah eegey oo waxa weeye gebigooduba attention seek wada qaba eegey, doonaya in la wada hadal hayo, ay miidiyihii ka kaceen. Haddaad habari waxaa hadday jirto, haddaad miidiyaha la soo fadhiisato, alla kacoy, waa wareey, waa masiirkeen baa la cunayaaye inuu kiciyo. Waa kaa maanta Garaa Cabdullaahi Garaa Salebaale, war waa yaabnay, cirkii dhulkii baa isugu kaa yimi, balaaya hareeha naga soo gashay, dowladdii dhexaa la dagaalamaysaa. Kuwii miidiyaha ku jiray oo aan islayn caqli badan bay leeyihiin baa bilaabay. War nin baa waxaa la yidhi, war waxaa day buu yidhi, waxaa day si waxa ka sokeeya day. Mar haddaadan garanayn waxa aad falaysa, waxa bari ka imanaya eegey, oo aadan indheer garad ahayn oo aad indhow garad tahay eegey, oo aad yaqaan dhibo tahay, waa noocaa. Dumar iyo ciyaal baa lagu kiciyey. Xasan Munaafiq baa halka la dagaalamaya. Siciid Cabdillaahi Deni iyo nimanka siyaasiyiinta oo dee danley ah baa halka ku jira. Siciid Cabdillahi Deni maanta wuxuu soo qoray wiilkii Sool xoreeyey, madaxweynihii Sool xoreeyey. Waxba maad xorayn. Nin aniga yidhi rag waa iska reebay, wax allaaliyo waxaad xoraysay ma jirto. Siciid Cabdillahi Deniyo anaa maanta kule shalay soo anigu shalay meel umaynaan wada socon, maanta waa kaa soo horjeedaa, fikirkaana waa kugu dhaliilaya, miyata waa kugu mucaaradaya. Madaxweynihii Sool xoreeyey, wax allaaliyo waxaad xoraysay ma jirto, wax allaale iyo waxaad xoraysay ma jirto. Mar haddaadba tiri madaxweynihii Sool xoreeyey, zero baad. Bal intaanaan uu sii gudbin garaadka ila sii dhegeysta hadalkiisa. Ilaahay baa idinku dhaashay inaan la dhuuxa.
Laakiin waxaanu maanta caddaynay mar haddii waddankii markuu siigo afarta jiho nagaga timi oo kudhayadii aanu khatar gallay oo ismadayadii aanu sigannay oo dadkaygii shan qalbac u kala dhaqaaqay, waxaanu go'aaminay wax xildhibaana inaanaan xulan, inaan suuqa laga xulanay, inaan cid kastoo la hadal hayo lahay suuqay liis ka soo samaystay aan waxba ka jirin. Labadaa xubnood oo guddiga khilaafka ah inay saacaddaa laga bilaabo dadweynaha ka mid yihiin.
Shalay markaan ka hadlayay oo lahaa war cagta u dhiga, war nadaam baa jira, war odayaal baa jira, war waxbaa la kala qortay, war talada odayaasha u daayey, war buuqa joojiya, war adduun orod laguma gaadho, wa Rag baa afka abuurka sidanaya, miidiyaha fadhiya, masiirka yaga wa waxaasaan arkay. Isimadii in la weeraro, la baqdin geliyo, la boobo. War isimadu kuwii shalay xabadda ridayay ee ku dhex dhimanayay miyaan ahayn? Kuwii inoo talinayay dooranay miyaan ahayn? Ma maanta Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo Garaad Cabsaaq, Garaad Soofe baa bohol inaga tuuraya, oo inaga miidiyaha fadhina baa caqli iyo farsamo iyo wax keenayna, oo garaadadii ummaddu dooratay baa god ina gelinaya? Tii waxay dhashay in garaadadu ay dhahaan war wixiiba dhulkaanu dhignay, taladii gacanteedaaba laga maroojin gaaray, annagaaba sigana inay dhahaan. Kuwaas waa wax magaratadii iyo dadkii aan aragtida dheer lahayn ee weliba ay kow ka yihiin kuwa miidiyaha ku jira. Waxaan u soo noqonaya Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. 17-ka xildhibaan Dhulbahante bannaankaasay istaageen ilaa roobku soo cadaystaa, ilaa roobkii soo cadaystaa bannaankaasay istaageen, lamana soo xuli karo. Innaga marka Puntlandna war waxayna ma dib ma isugu noqonaayo, wadatashi dambe ma yeelanaayo, dib ma wada fadhiisanaa? Anu xitaa doorasho wax la yihahdo inay jirto anuu maba aaminsaniba. Eegey, ma dib baynu u wada fadhiisanaayo, waxbaynu wada falanqaynaa? Eegey, oo 17-kan xildhibaan iyo sidii loo basrin lahaa iyo doorashooyinka nidaamka sidii loo qaban lahaa baynu ku dhaqaaqnaa. Hadhowna walaalahay Khaatumo State sidaynu garab u siin lahayn oo nidaamkooda iyo magarasa u dhaqaajin lahayn baynu yeelnaa. Adeerayaal, mise meesha waa ku kala dareernaa? Meesha haddaad tahay Dhulbahantan suuqa ka qoranaya, eegey, micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay inaad edab darro iyo akhlaaq xumo iyo basar xumo iyo in gafuurka lagugu dhufto iyo in nin waliba gurigiisa maqaaxidiisa xirto, nin waliba tuuladiisa xirto baad u dan leedahay. Maanta bari waxaa ka socda waad ogtiin, waddadii Yalho iyo Karin waa go-an yihiin. Eegey, barina waxaa imanaysa kantaroolka Boosaaso in dhagax lagu shubiyo dekadda, nin waliba inuu magaaladiisa xidhaa imanaysa. Raallina kama nihin waxaa ee nimankiina edabdarrada wada Siciid Cabdullaahi Deni u horeeyo. Eegey adeer, jooji, waad khaldan tahay, mana qoran kartid, kumana dhacdid. Haddaad samaysidna micnaheedu waxa weeye Dhulbaahanta garaadadiisa iyo ismadiisa iyo dhiigood iyo dadkii ka dhintay iyo waxay dagaalka u galeen iyo wixii hartay halkaa ku baaba'ay, wiil hartay ku dhintay, inaan agtaadaanu sharaf ka lahayn, inaanu Ciise ka lahayn. Mana dhacayso, walaa adiga walaa Faroole. Waxaa lee sheegay adiga iyo Faroole isu tegayo, odaygii yaraa ee munaafaqa ahaa ee idoorka leefleefi jiray, inaad isu tagteen oo tahdeen 17-ka xildhibaan Dhulbahante. Car, nin ma tahay Deniyow? Nin ma tahay? Eegey, adiga iska daaya xildhibaan kale, bal keena qof Dhulbahanta ah, keena baarlamaanka inaad keentaan iska daaye. 17-kan iyo 49-kan inagu dib aan isugu noqon inteena isku hadhay. Haddii kale inteena isku hadhayna wallahi waa kala dareeraynaa, inteena isku hadhay waa kala dareeraynaa. Bari waxaa ka socdana waad ogtihiin iyo Sanaag barnaamij Barsan la yidhaahda baa la sameeyey. Waxba naguma aha inaanu taqalalan marno. Eegey, cagta ha loo dhigo, Khaatumana ha la ixtiraamo, rabitaankeeda ha lagu ixtiraamo. Wixii khaldamay waa khaldameen. Dibna garaadku waa sheegay, wuxuu yidhi waa la suumanaya, waa la wada hadlaya. Laakiin yalakh yalakh iyo edab darro iyo toddobiyo iyo dastuurka muxuu yahay? Aniga adigaa wax meel wada dhiganaya, 700 oo wiil baaba iga maqanay, dhiig baaba ku daatay. Haddii dhiig yimaado dhiidhiya waa hadhay buu yidhi. Hadday timaado dhiidhiya waa hadhay, waxaanaad ka sheekaynaysaan waa dhammaadeen. 500 oo wiil, 700 oo wiil baa meeshan igaga maqan, naf iyo maal baa igaga maqan. Eegey, waxaa dastuur dastuur iyo nici sheekadaa yar. Eegey, meeshan wax aayad maaha, dadku aayad ma beenin. Adeero, cagta ha loo dhigo, cagta ha loo dhigo. Sida Cabdullaahi Dan iyo edabdarrada iyo khayaqtan jooji, dan baa kugu jirta. Warku intaas ku eegyahay. Khaatimo waxaan leeyahay guulaysta, gar iyo gardarra waa idin taageersanahay, gar iyo gardarraba. Wax allaaliya waxaad tidhahdaan baa dhahan, wax allaaliya waxaad diidaanna waa diidnay. Maanta hoggaanka idinkaa noo hayo. Haddaad tidhahdaan xagga ha loo jeesto, waa jeesanaynaa. Go-aan wax allaaliya waxaad la timaadaan samcan wadaacan ba. Haddaanu maanta idin dhibrin weyno, idin ogolaan weyno, madaxa idin saari weyno, idin dulqaadan weyno, idin yeeli weyno, idin adeeci weyno, waxba ma wadaagno. Meesha aniga rag baa igaga maqan, naf baa igaga maqan, oo maal baa igaga maqan. Nin siyaasiya aniga ima dabamaryan karo. Qolyihiina social media ku jirta bilaa caqliga ah ee attention seeker xanuunka ah, siyaabo badan baa jiro attentionka lagu helaa. Waryaa hoy, siyaabo badan baa attentionka lagu helaa. Haddaad attention saa u raadaysa, orda TikToka tagoo dumarka iyo naagaha ka sheekeey. Laakiin Adeerayaal, waxaynan aqoonteeda lahayn ha horboodina. War khayr iyo baraka idin rajaynayaaye. Wixii aan khaldamo nafteedii shaydaan, wixii kalena Ilaahay baa ku mahadleh. Qoladaana waa isu fadhinaayo. Wallaahi saasaan isha idinku hayaa, wallaahi sidaa baan isha idinku hayaa. Ee bal waxa aad wanaag haddaad la timaadaanna wanaagaan qaadan, haddaad xumaan la timaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi bartaad ka miistaan baanu ka miisana. Ee rag haddaad tihiin, bal soo qora xildhibaan Dhulbahanta leeyi, innagoo aynu wada hadalno. Puntland ha wada hadasho. Innagaa maanta u baahan inaynu wada hadalno oo dib isu eegno. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.